Xarunta caafimaadka Alxayaat Medical Boosaaso waxaa ka socda daaweyn iyo qaliimo loo sameynayo dadka la xanuunsan xanuunada ku dhaca sanka, dhagaha iyo cunaha. Waxaana si rasmi ah uga howlgala Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi oo hore lagu aadi jiray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Cali Mire Maxamed oo ku hadlayay afka maamulka isbitaalka Alxayaat ayaa ugu horreyn ka sheekeeyey baahida keentay in Alxayaat qayb ka mida loo bedelo xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir.
Isbitaalku markii hore iska clinic buu iska ahaa, laakiin muddooyinkii dambe markaan baahiyo badan aragnay ayaan kusoo kordhinay qaybtaas isbitaalka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhakhaatiirta noo timi oo nala shaqeynaysay, Doctor Cabdiraxmaan iyo Doctor Yonis, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan rajeynaynaa inay muddooyin badan isbitaalka kusoo laalaabtaan. Hadda waa ilaa markii shanaad waa markii lixaad baan leeyahay hadda oo aanu shaqada hayno. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaanu sii wadno.
Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi oo ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada loo sameynayo dadka la xanuunsan xanuunada ku dhaca sanka, dhagaha iyo cunaha ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegan caafimaad.
Magacayga waa Dr. Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi, kala howlgala si rasmiya xarunta Gudaal ENT Center ee Boorama. Maanta waxaan ku joognaa safar shaqo ama wada shaqayn aan leenahay isbitaalka Alxayaat, taasoo muddaba dhowra baan ka shaqaynaynay. Sidaad idiin muuqataba waxaan sameynaynay qaliimadii qaar aan samaynay iyo qaar iminka sugaya. Waxaan rajaynayaa inay dadku ka wada faa'iidaystaan insha Allah qaliimadaas. Xaruntu waxaa kaloo ay soo kordhisay xagga daryeelka maqalka oo maalmahan aan wadnay isna, iyadna waa fursad kaloo dadka reer Puntland gaar ahaan Boosaaso ay ka faa'iidaysanayaan. Qaliimaduna way socdaan insha Allah, muddo koobanna waan joognaa.
Qaar ka mid ah dadkii loo sameeyey qaliimadan iyo kuwa loo sameynayo ayaa maamulka isbitaalka uga mahad celiyey adeega caafimaad ee ay baahida u qabeen ee la keenay Alxayaat Medical Boosaaso.
Magacaydu waa Sahre Abshir Axmed, waxaa ka imaaday magaalada Carmo. Waxaa lay sameeyey qaliin sanka ah. Waxaan u mahad celinayaa doctoorka Cabdiraxmaan iyo isbitaalka Alxayaat. Farqi weyn aa u dhexeeyo. Hadda waxaa dareemaya caafimaad, alxamdulilah.
Maxamuud Mire, waxaan ka imid magaalada Taleex. Waxaan ka caawinaya qanjaha, waa layga qalay, alxamdulilah. Waxaan mahad celinayaa Doctor Cabdiraxmaan iyo isbitaalka Alxayaat ee Boosaaso.
Magacaygu waa Maryam Sayid Cali. Halkan waxaa u imaaday in lagu sameeyo qaliin sanka ah, aan ka faa'iidaysto cisbitaalka weyn ee Alxayaat, dhakhtarka yimi, waana ku mahadsan yahay dhammaantood.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.